Gudoomiye, mudanayaasha sharafta leh ee Golaha Shacabka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, aad iyo aad baan marka hore kaaga mahad celinayaa soo jeedinta. Waan aqbalay soo jeedintaada. Waxaan marka hore raaligelin buuxda siinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku hadla afka Soomaaliga ee mayga. Waan qirsanahay, waan ogahay inay tahay qodob dastuuriya inuu ka mid yahay af Soomaaliga ay ku hadlaan dadka Soomaaliyeed. Sidaa xustay, waxaan ahay wasiir Soomaaliyeed oo u ah dhammaan dadka Soomaaliyeed, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal nin yiri nina si u qaaday, nina si u yiri, hadal nina si u yiri, nina si u qaaday. Xumaan ulama jeedin saaxiibkay Fanax oo su-aashay weydiiyey. Dabcan dee lahjadaha qaarkood waa dhici kartaa qofku inaanu fahamsanayn. Marka si gaara asagana waxaan u siinayaa raaligelin, saaxiibadeeda kale ee baarlamaanka igula jira na raaligelin baan siinayaa.